Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa xaafadda Aytire. Waxaan soo booqanay maamo hadda ka hore video aan ka samaynay oo indhoolo iyo curyaannimo iyo dhagoolanimoba isku darsatay oo wiil xanuunsanna haysatay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Fariintii aan dhignay YouTube-ka, alxamdulilah, dad baa kasoo falceliyey oo walaalo oo markaa jecel khayrka. Waxaan rabnaa inaan hadda aan gudaha usii galno, inaan farxaddii la qaybsano. Maasha Allah, Ilaaha mahadda iska leh. Annaga mar walba waxaan diiradda saarnaa, sida astaantayna ay tahay, dadka tabaalaysan inaan markaas gurmud u fidino. Markii laga reebo fatahaadda, waxaan caan ku nahay inaan booqano dadka markaas xaaladooda ay adag tahay ama bukaan jiifka ah. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, yaana warni ugu daalinin. Hadda waxaan rabnaa inaan galno gudaha guriga. Sidaad arki doontaan, maamada annaga waxba hadda uma sheegin, laakiin mar walba waxaan jecelnahay inaan markaas kidis ugu dhigno oo markaas farxadda markaas aan la wada wadaagno annaga iyo reerka. Maasha Allah, sadaqadan waxay ku habboon tahay qofka inaan loo sheegin oo la dhihin waxaasan ku siinaa, oo looga dhigo surprised ama markaas kidis sida aad u taqaanaan. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walba waxaan ka talaynaa isdhexgalka bulshada. Waxaa noo astaan ah in aan bulshada u shaqayno. Barnaamijkeenan wuxuu yahay Itus Itaabsi. Ninka waxaa noo soo diray dadka nagama dhex yaqaano, laakiin nasiib wanaag waxaan saaxiibo ku nahay social mediaha ee barta YouTube-ka. Barta YouTube-ka inta kuma soo koobi kara inta annaga aan saaxiibo ku nahay ama markaas aan friends aan isku nahay ama markaas team Afgoye Media Show ka tirsan. Kumanaan waay, wax lasoo koobi kara ma aha. Intaasna waxaan ku saaxiibnay wanaagga aan samaynay iyo firfircoonida aan samaynay iyo sida nadiifka ee aan barnaamijyada usoo tabino. Aadaa ugu mahadsantihin, yaan warni ugu daalina. Haddana waxaan usii gudbaynaa insha Allah guriga maamada oo noola soo wakiisha aan rabnay inaan gaarsiino deeqdan noola soo dhiibay. Aadaa u mahadsantihiin, nala socda. Daawadayaal, waa ujeedaan, haddana waxaan sii geli rabnaa gurigii oo maamada ay deganeed. Albaabkiisii waa kan. Haddana waxaan usii geli rabnaa gudaha, ina la socda insha Allah. Waa ujeedaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan, xaafadahoodii siday ay u dhibaateysan yihiin, xaaladan adag. Iyada gurigan hadda ay ku nooshahay waa guri ay markaas kaga soo carartay fatahaadii webiga Afgooye. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeyeyna cawashan dadka u weydiinay markaas in wax loo qabto. Ilaaha mahaddaas iskale. Haddana kheyrkii Ilaahay waana soo gaarsiiyey. Sidai annaga nagu soo gaaraan u dhiibi doonaa insha Allah, annagoona markaas waxba macnaha wax garaynaynin, approve garaynaynin insha Allah. Ina la socda. Shan qiimaha iyo qaayaa leh. Aadaa ugu mahadsantihiin sida aad annaga noo soo xiriirisaan iyo sida markaas aad barnaamijyadeena nagala qayb qaadataan. Barnaamijyadan annaga waa soo bandhignaa, waxaan aan ka samaynaa Ilaahay inuu markaas qofkan bulshada wax Ilaahay ugu sahlo, annagana Ilaahay ajir naga siiyo. Taa aawadeedna idinka waxaan annaga soo dhigno waa tixgelisiin. Ilaahay idinkana kheyr haniiga wada siiyo. Codsigaan soo gudbina jawaabtiisaad bixisiin. Sideedaba waxa waaye, qofka bini aadamka hadduu keligiis yahay guul ma gaaro. Haddii laakiin bulshadiisa ay garab siinayso, wuxuu gaarayaa hadafka uu leeyahay ama guusha uu leeyahay. Aadaan ugu mahadsantihiin daawadayaashayga ugu qaaliga ah, team Afgoye Media Show iyo inta nagu cusub. Waxaan idin leenahay aadaa u sharfantihiin. Walaalkii waxa lacagtan soo dhiibay ama walaalkii sadaqadan soo baxsadayne, Ilaahay kheyr Ilaahay ka siiya isagane, annagana Ilaahay jisadeena hanooga gudo. Maamadii oo aan soo sheegay muuqaalka ka horeeyey waatana, wiilkii xanuunsana waatan, waa kana. Walaalka wax soo dhiibtayow, waa ujeedaa waxaad soo dhiibtay kuma nabayno ama markaas beenkaama sheegayno. Waxay tahay lacag $140 ah oo aad u soo wakiilatay gabar adiga kula dhalatay, iyadana annagay wakiil ahaan noo soo wakiilatay oy tiri dadkaas hala gaarsiiyo. Aadaa ugu mahadsantihiin dadweyneheena qaaliga ah, bulshadeena qaaliga ah, team Afgoye Media Show. Haddana waxaan rabaa inaan hediyaddii ama wixii laysoo wakiishay inaan guddoonsiiyo maamadan, lacagtaasoo ah.
$140 sidaa arkaysaan. Waa laba labaatan, waa boqolkii aad u jeedaan, waa laba labaatan iyo boqol, boqolkii dollar waa $140 sidaad arkaysaan. Adduunyada le waaye, adduunyada sideedaba waxa waaye imtixaan waaye. Adduun iyo aakhirana waa loo shaqaystaa. Ninkii baxsaday meeshuu kasoo bixiyey bedel kheyr qaba Ilaahay ha ka siiyo. Annagii usoo adeegno, lugahayna soo qaadno, intaan usoo lugaynayna Ilaahay jisa ha naga siiyo. Maamadiina Ilaahay ha u barakeeyo. Hooyo, waa kan lacagtii gacantaada, lacagta waa tana, waa 120, $140. Qofkii wax soo baxsaday, hooyo, u duceey, u duceey Ilaahay inuu meeshuu ka oomaya ka waraabiyo.
Ilaahay addunya bacda ma tuso.
Aamiin.
Geeg koomaw ada ma tuso.
Aamiin.
Fiyan i faraha ka ogna.
Aamiin.
Isingna faraha isinka ogna.
Aamiin.
Hoogin bir ada sinku weel.
Aamiin.
Jinaada ada sinku kulmi.
Aamiin.
Ono dhan ada nii kulmiya.
Aamiin.
Ilaahay ada booshe.
Aamiin.
Walba masinka dhibaw.
Aamiin.
Hanin adeegdana Ilaahay jinaada sinku waraabi.
Aamiin.
Jinaada ada sinku waraabi.
Hooyo, lacagta aan kuu dhiibna meeqa waaye?
Tanga.
Lacagta dollar waaye. Cadadeeda ma sheegi kartaa?
Anwa.
A.
140 dheh.
140.
$140 miya lagu siiyey?
140.
140 miya?
Haa.
Ma haysato?
Haysad.
Gacantaada ma ku jirto?
Galantee ka jirta.
Aye.
Dagankin jinaada ku weel.
Aamiin.
Haa, Ilaahay addunya masinka dhaba.
Aamiin.
Dhibba ma argaasan.
Aamiin.
Hanin adeegdana Ilaahay fiican i faraha siinsii.
Haa. Aamiin.
Haa.
Hooyo, waxaan ku weydiinaa, adi mana filaysa maanta inaan ku nimaado?
Mid lamaada.
Maanta inaan ku imaano?
Haa.
Adi mana sugaysi?
Haa, ana masin sugaana. Haa.
Ilaah soo adeegi maho.
Ilaahay adeeg, Ilaahay laysin sheeni.
Alxamdulilah.
Haa, alxamdulilah.
Ilaah mahaddaas iskale.
Haa.
Aadaa umahadsantaha hooyo. Annagana waxaan ku leenahay Ilaahay adigana ha kuu barakeeyo. Intii soo dhiibatana Ilaahay kheyr ha ka siiya, intii loo soo wakiishana sidoo kaleente. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, waxaan mar walba u helinaa dadka sidaan oo kale ah oy xaaladooda ay adag tahay, noloshay ku nool yihiin waa ujeedaan. Gurigoodii biyaa qaaday. Gurigan waa guri oo macmil oo dadkii tolka waxa waaye, magaaladii waa laysku dhex jiraa, dad isla dhadhashaa la wadayahay. Ninkan biyaha haddoo kasoo bax, ninka kale walaalkiisa u tagaa. Lama awoodo macnaha guri kaleenta in markaa oo qofka kiraysto, ma awoodo in guri kale ou dhisto. Xaaladda aluu sahal waaye. Dadkan waa iska qorax joogto, waa dad iska xamaalata ah. Alxamdulilah, wuxuu Ilaah keenay waaye, waa lagu shukrinayaa. Ilaahay masiibadan noo keenay Ilaahay hanaga dulqaado, intii muslin ahna Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Annagoo team Afgoye Media Showna waxaan idin leenahay aada ugu mahadsantihiin. Aaba, laba kelmadood.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadaada masaakinta eh lugtoo i gacantoo gobne indhoolin eh lacaga $140, $140 siisan. Jannada Allah sin kulmisiya, waxun bala soon gobada, umar dheer ibaada Allah sin siiya. Intii soo dhiibtana Allah barakaaya, intii soo dhiibtana Allah barakaaya. Walaa uma filadayna Ilaahay sheeni isin sheenteen, Ilaahay soo adeegi. Intii kusoo batana, intii kusoo batana Ilaahay umar dheer ibaada Allah siiya, dembi iyo dembaad Allah dhaafa, jannada Allahna kulmisiya. Walxun ba horto alla muksheena, shar jin iyo shar ins Allah ku jaabo. Wii dhibaan Allah ku dhaasida, wii dhibaan Allah ku dhaasida, wii dhibaan Allah ku dhaasida. Xaj iyo ziyaar Allah kasa, waalidiintiina Allah gaarsiiya. Allah.
Aadaa ugu mahadsan tahay dhammaanteen. Ilaahay kheyr hanaga wada siiyo. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walba waxaan u taagannahay inaan bulshadeena u adeegno. Macluumaadkan iyo macluumaad lamida waxaad ka daawan doontaan Afgoye Media Show. Waxaan sii gudageli doonaa insha Allah muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan inaan soo gelino channelka. Mar walbana waxaan u heelanaa ama aan u taagannahay bulshadeena sidaan ku qancin lahayn, ama ha noqoto dhanka maaweelada, hana ha noqoto dhanka dhiirigelinta, ama ha noqoto dhanka tabarucaadda, ama ha noqoto dhan walba. Waxaan ka jecelnahay insha Allah inaan channelka Afgoye Media Show mar walbo wax walbood aad aga baahato aad ka heli doontid insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.